Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijkan waxaan soo qaadan doonaa. Ugu dambeyn uu soo hadlay Vinicius Junior. Haddii la dhacay, haddii la xumeeyey, haddii la fiifiiriyey, yarkuu soo hadlay. Xitaa barnaamij waxaan soo qaadan doonaa Diaz ayaa ah leeyahay xidigii ugu dambeeyey qasho inuu ahaa Rodri guulaystaha Ballon d'Or. Thomas Partey ayaa haatan waxaa leeyahay wuxuu noqday xidig babarey iskoor u dhigay Bukayo Saka 20-20 kulankii Liverpool Arsenal. Xitaa waxaa leeyahay Martin Odegaard ayaa haatan waxaa leeyahay wuxuu ku soo laabtay tobadan Arsenal. Xitaa barnaamij waxaan soo qaadan doonaa Mika Imron ka hadlay Liverpool iyo Arsenal, guuleystay xalay Ballon d'Or Rodri. Still waxaa leeyahay xidigaha Toni Kroos iyo waxaa leeyahay Arda waxaa leeyahay wax garsan leeyahay Vinicius Junior. Saaxiib YouTube-ka noo sub gareeya oo soo saara. Horta xalay waxaan ogeen mashaqo dhacday, laakiin xalay waxay ahayd Ballon d'Or ugu horaa ee aan la ogeyn qofka qaadayo. Xitaa waxaa leeyahay ma la ogaan lahayn hadduu noqon lahaa mid meesha markii la yimaado waagu uu baryo. Ninkii lagu budo xalay u ah Vini ayaa lahaata waxaa leeyahay wuxuu soo jawaaba, uu hadlaya cunugan, wuxuu taagan yahay: ma waxaan sameeyaa wax ka badan wixii aan sameeyey? Ma waxaa wax lagu baxshaa wixii aniga aa sameeyey wax aan ahayn oo ku qoran diiwaanka Ballon d'Or? Still wuxuu leeyahay aniga discipliinkeyga ama dhaqankeyga, wuxuu leeyahay shaqa ma ku lahan qolyaha bixiyo Ballon d'Or. Waxay ahayd wax bixinayaan in lagu baxsho weyga saxda ahaa, laakiin shalay ama xalay waxaa lagu baraarugay in Vini loogu diiday inuu yahay undiscipline. Laacib waaye, gool waa dhaliyey, gool lagu caabiyey, isaas fiican u lahaa, laakiin wuxuu ku waayay xalal leeyahay Vini wuxuu ku waayey keliya inuu ahaa mid discipline xumaa. Haatan wuxuu ku leeyahay ma waxaan sameeyaa wax ka sii baxsan? Waa maya, ma sameynaya aniga. Still waxaan ahaa midkii iska inuu qaato, laakiin haddii aad sii weyseen micnaheedu maaha in dhahdaan Vinicius maahan xidig weyn. Still wuxuu leeyahay waxaan ahay xidig weyn markay timaado gudaha Madrid. Still wuxuu leeyahay ku faraxsanahay xidigii qaatay oo u hambalyanaya. Xitaa xalay waataan aragnay inuu dhahayay Toni Kroos dhahayay: ma waxaan sameynaa ama waxaynu samaynaynaa wax ka baxsan waxa uusan Vinicius? Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa ninkii u qalmay inuu qaato. Horta Real markay timaado waa la istaageeraa, waa la issupport gareeyaa, waa la isku heliyaa. Koox kasta noocaas way tahay, laakiin Real waxaa leeyahay wixii ugu xumaa ee sameeyaan koox, xitaa ay ku sameeyaan xidig u dhashay gudaha Isbaanishka. Maxay Rodri muxuu ahaa? Rodri Spain waaye. Xitaa watuu macallin Isbaan dhahay xitaa Real waxay samaysay wax ka baxsan kubadda cagta. Xitaa ma helo leeyahay inay fiiriyaan, inay wuxuu leeyahay inay fiiriyaan, waxa uu leeyahay inuu Rodri yahay nin Isbaanisha. Haddii lagu xaman jiray Catalonia inay go'day rabtaa, Catalonia waxay raadeen inay go'aan, ma go'i karaan. Waxaa leeyahay Madrid waxay ahayd kooxda tiraahdo Spain oo dhan waa hal. Wuxuu leeyahay waay Spain loo dhahayaa waa hal, maxay u garab istaagi waayeen xidiga Rodri? Haata wuxuu ku leeyahay Toni Kroos waxay ahayd wixii ugu foosha xumaa in aragno wixii hal dhacay. Maxay wuxuu ahaa Vinicius xidig u qalmay inuu ku guulaysto Ballon d'Or. Xitaa xalay waxaa garab istaagay xidig Arda Güler, asna waxaa loo garaacay dadka loo garaacay oo Yamal loo garaacay. Wuxuu leeyahay waxay ahayd wax laga yaqiiqsado ama wax laga xishoodo wixii dhacay. Maxay wuxuu ahaa Vinicius xidig iska lahaa Ballon d'Or. Horta Real way isku raacday, way aaminsanaayeen, way ku jiifeen, way ku soo kacayeen inuu Vini yahay, laakiin waagaa wuxuu ku baryey hal mar oo keliya, waana markay heleen qaskii xale ahaa ka hor intays aadin Faransiiska. Xitaa xalay waxaa jiray hadal uu soo post gareeyey Romano oo ahaa: maxaynu samayn lahayd, maxaad ka bedeli lahayd cayaartooyda soo qaatay? Rodriga koowaad galay, labaad Vinicius, Jude Bellingham, Carvajal, Erling Haaland, waxa uu tiri adiga Kylian Mbappe. Marka wuxuu leeyahay waxa ribla usoo galay Toni Kroos, wuxuu leeyahay inta ka bilawnaa anigu waxa aqoon lahay meel aan ka bilawnaba, maxaa yeele waxa iska lahaa Vinicius waay. Wuxuu leeyahay haddaad tiraahdo markuu soo qoray maxaad ka bedeli lahayd 30-ka ciyaartooy ee u tarsanta biladii ahayd Ballon d'Or, adi ahaan maxaad ka bedeli lahayd? Waa adigoo hadda aniga ku dhahayo waaye, maxaad ka bedeli lahayd? Yaa geelad koowaad geen lahayd oo labaad geen lahayd ilaa iyo qaybta tobnaad? Wuxuu leeyahay Inta ka bilaabaynaaba micnaheedu maxaa waaye? Waxaa laga bilaabay meel qaldan. Haddii laga bilaabi lahaa Vinicius wuxuu lahaa, waxay ahaan lahayd wax wada sax ah, laakiin inuu yidhaahdo intee baan ka bilaabnaa waqti xaadirkan, waxaa leeyahay, waxay taan leeyahay si inuu ku xun yahay inuu ku guulaysto xalay Rodri. Dhinac kaleeto, haddii shalay la ogaaday qaskii ah ka soo baxay ka hor ee inta la aadin Faransa la aadin ka soo baxay mid kamid a madaxa Man City, waxaa leeyahay waxaa jiray hadalka u dambe wuxuu ahaa oo shaacay inuu Rodri yahay guulaystaha Ballon d'Or, wuxuu ahaa xidiga Dias. Wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee yidhaahdo Rodri ayaa iska leh Ballon d'Or. Still waxa leeyahay wuxuu ahaaba shakhsi ogaa in Rodri uu yahay ku guulaysta Ballon d'Or, maadaama lagu wargeliyey Man City. Waxaa leeyahay wuxuu ahaa keliya, waxaa leeyahay ma uu shaacinin, laakiin wuxuu iftiiminayay in waxaa leeyahay uu ka hadlo laastiga u dambeysay oo shalay ahayd. Waxaa leeyahay waxay ahayd inuu yidhaahdo Rodri ayaa iskale. Waxaa leeyahay wuxuu ahaa wax uu caddaynayay inuu og saxiib loo qaadayay. Xalna maxaa dhacay? Markii loo Rodri loo wacay, qofkii istaajiyo ahaa maadaama dhaawac uu ahaa, qofkii istaajiyo ahaa markii uu hayana waxa uu ahaa shaq uu caddaynayay maxaa saxiibkiis waaye. Still waxaa leeyahay inuu dhaho waxaa leeyahay bis inuu dhaho Rodri ayaa ku guuleysanayo, laakiin waxaa leeyahay ma uusan dhihin, laakiin wuxuu dhahay Rodri ayaa ah guuleystaha dhabka ah ama u qalmo inuu ku guuleysto Ballon d'Or. Xitaa xalay waxaa dhacay Lamine Yamal markii lagu dhawaaqayay, still waxaa leeyahay wuxuu arkay saaxiibku dhacdaynayo oo Cubarsi waaye. Maxaa yeelay Cubarsi, Arda Guler, Savinho, Kuban waxay ahaayeen raggii kula tartamaya daa'irka Yamal. Still waxaa leeyahay Barca hadeeba qaaday mid kamid uu qaaday, kan kale waa mid faraxsan, dhoola caddeynayo oo habiya. Maxaa yeele waxaa lagu dhawaaqay Lamine Yamal, waxaa dhoola caddeynayay Cubarsi. Sida iloobin in had kahor lagu dhawaaqay Pedri uu dhoola caddeynayay Gavi, yaana qaaday, Gavina wuu qaaday. Si marka waxaa leeyahay marka waa xiddig kale oo asna qaadi karo sanadka xigo haddii uu cadaad sii leeyahay kuna guuleysto wax koob ah. Si marka waxaa leeyahay marka jacaylka haatan u dhexeeya kooxda Barcelona, xidigada waxay yihiin wax ka baxsan markii laga yimaado in ay yihiin xidigaha qaar xitaa isku xirtaa kuwa loolamaayo, inkastoo aan ogeen in xoogaa tartaag uu ku jiray xidigaha Mbappe kaleeto, Vinicius iyo Jude Bellingham, maadaama ay wada haayeen kuwa u loolamaayo Ballon d'Or, walow laakiin xitaa uu ka horreeyey Bellingham, xitaa uu ka horreeyey Mbappe. Haatan marka waxaa leeyahay xal waxay ahayd wax kaloo qurux badan in la arko in markii lagu dhawaaqayay Yamal inuu dhulcadeynayay xidiga naadiga kubadda cagta isla Barcelona ee lagu magacaabo Cubarsi. Xitaa xalay waxaa leeyahay markuu Rodri qaada leeyahay Rodri inuu guursa leeyahay, waxaa leeyahay noqota leeyahay xidigii labaad ee ku waxaa leeyahay wuxuu leeyahay Isbaaniya qaadaan ama xidig Spain inuu guursa leeyahay, waxuu leeyahay 1960kii, waa maalinta xornimada laga qaadanay. Waxaa maqli jiray Soomaaliya xornimada qaadatay 1960kii. Still waxaa leeyahay Rodri waa ciyaaryahankii labaad ee ku guuleysto oo Isbaanish Ballon d'Or leeyahay tan iyo 1960kii. Kadib ma ku guuleysanin xidig ka socdo Spain, oo waxaa qaadayeen ama Brazil qaadisay ama Argentine ama Faransiiska, ay xul kale kala qaadayeen. Still waxaa leeyahay wuxuu noqday xidigii labaad ka guuleysan leeyahay Ballon d'Or guuleysan leeyahay laga soo bilaabo 1960ka leeyahay. Dhinaca kaleeto, Mikel Merino isbuucan waxaa daawanay goolka Liverpool, waxaa laga wareystay xidigii goolka labaad dhashay Arsenal ee Merino. Wuxuu ka sheekeeyey, still wuxuu leeyahay waxaynu gala dhaawac galnay, laakiin waxaan ahayn kuwo u qalmi inay badiyaan, stillna waa awood inaan badino. Laakiin wuxuu leeyahay kubadda cagta waxay leedahay in lagu celiyo, in lagaa badiyo, inaa badiso, laakiin in wuxuu leeyahay lagugu qabto, lagu bareejeeyo, wuxuu leeyahay waxay tahu leeyahay in adigu aad tahay koox awood leh. Wuxuu taagan yahay ma marsiya ma jirto in haatan aan dhahno waxaynu gala bareejo, dhaawacaana galay, dhaawacyaa ka dheeli weyne, ganaaxaa naga maqnaa, waxbaa nagu dhacay. Still wuxuu leeyahay kubadda cagta ayaa leh, laakiin anagu ma ahayn kuwa fiican. Haa, maxay wuxuu leeyahay waxaa arki kartaa in ay gool dhalinay, kadibna la bareejiyey, kadib aan labeynay, kadib ay bareejeey leeyahay. Yes, dhaawacaana galay, dhaawaca u baxnay, xidig muhiima naga baxuu leeyahay, laakiin waxa ahayn kuwa muujinayay awoodday leeyihiin.
Laakiin wuxuu qarin waayey in weli ay u baahan yihiin in ay saxaan nidaamkooda. Roos ku maqnaa, Roos ku maqnaa Saliba. Still wuxuu leeyahay waa inaan wax ka baranaa qaladaadkeena, waa inuu noo jawaab leeyahay keena noogu fiican ama noogu muhiimsan waa inaan haysanaa. Wuxuu aaminsan yahay hadduu joogi lahaa Saliba, Arsenal badi lahayd. Haata wuxuu leeyahay waa inaan wax ka baranaa soo laabashadeena dambe in aynu sameynin wax qalad ah in iska ilaalino. Xitaa wuxuu dhahtaa difra dhahtaa waa inaan wax badan ka baranaa waxa soo laabana oo ah qaladaadkeena oo aynu sameynaa in aynu joojino in aynu galno qalad kala gooniya. Dhinaca kaleeto, Thomas Partey kulankii Liverpool jakatoor maa la ahaa, kubad maa la dhiibaayey, kubad maa la qaybinayey, ma la cayaarayey. Waxaa leeyahay haatan wuxuu sameyn layaaba kulankii Liverpool leeyahay waxa uu dhigay kulankii hadda ka hor 10-10 uu dhigay Bukayo Saka uu ku sameeyey Chelsea sameeyey. Kadib ma dhicinba Premier League xidig cayaare uu sameeyey inta uu sameeyey Bukayo Saka iyo haatan Thomas Partey. Still waxa wuxuu sameeyey tacklekii ugu badnaa, waxa uu abuuray ama waxa leeyahay taabasho ugu badnaa leeyahay ku dhowaad 15 leeyahay ayuu sameeyey oo baas ah. Waxa leeyahay wuxuu dhamaystiray 10 jeer leeyahay abuura leeyahay. Still waxa leeyahay in la sameeyo kul noocaas leeyahay kula u dhexeeya Chelsea Arsenal leeyahay 2000 taki waxaana sameeyey Bukayo sameeyey. Still haatanna waxaa sameeyey Thomas Partey. Waxaa leeyahay wuxuu ahaa xidig muujiyey tayada uu leeyahay. Hana iloobin muxuu ciyaarayay, dib u ciyaarayay. Wuxuu sameeyey tackleka ugu badnaa oo ahaa 10 tackle. Waxa uu sameeyey taabashada ugu badnaa ahayd ku dhowaad 15 taabasho sameeyey. Waxa uu abuuray chancekii ugu badnaa oo ahaa 10 baas, 10 chance abuuray. Maxaa la ciyaarayay? Dubaa la ciyaarayay. Thomas Partey maalintuu ku dhaho waa cayaarayaa, banaanku yaalaa. Thomas Partey hadduu fit si ah waxaa leeyahay Arsenal waxay haysataa xidig u cayaari karo dambeedka midig, u cayaari karo garabka midig oo duwaha soo caawinayo, sitaha caawinayo, asoo u ciyaari karo qadka dhexe. Ugu dambeyn waxaa soo laabtay Martin Odegaard. Wixii la yidhaahdaba Martin waa imaanayaa, Martin wuu soo kacay, wuu cayaarayaa, wuu almiteynoyaa. Haatan waxaa leeyahay fit waayaba. Horta sabtiga wuu cayaarayaaba, sabtiga wuu cayaarayaaba, hadduusan cayaarinba kulanka habeen dambe ee Carabao Cupka. Haatan waxaa leeyahay Martin waxa uu qaatay tababarkii buuxi Arsenal ee shaltole. Waxaa leeyahay wuxuu yaaba haatan xidig qaatay tababarka fullka ah nadiga Arsenal. Haddii lagu cabsiina Arsenal Martina ka maqan, Martin uu maqan yahay, dhaawacuu ku jiraa, weli ma soo kaban, waxaa leeyahay been. Haatan xidiga fit waaye, wuu aalamiiteeyey, tababar buuxuu qaatay oo Arsenal ah. Hadduusan cayaarin kulan Carabao Cupka, wuxuu cayaari doonaa kulanka Newcastle ee sabtiga. Ugu dambeyn kulankii Real iyo Barca, still waxaa leeyahay waa kulan taagan. Waxaa leeyahay haddaa aragtay ama soo daabatay xidigaha Real oo lagu fasaxay offsideka, xitaa waxaa leeyahay waxaa offside lagu fasaxay leeyahay haatan Don Carlo oo wax ku fasaxay Hansi Flick. Carabta haddee ku dhahaan kuduba dhiganaynaa waa lu keenayaa ya xabiibi ya xamuudi ya hada waaba offside, offsideka maxaa waaye? Waxaa leeyahaba haddii lagu fasaxay Mbappe offsideka oo xitaa haatan loo baxshay, hadduu ahaan lahaa keli Mbappe, haatan waxa lagu magacaabaa Kylian offside aa loo baxshaba. Still waxaa leeyahay xitaa waxaa dhacday in Don Carlo lagu fasaxay offsideka. Yaa ku fasaxayo? Hansi Flick. Waxaa la leeyahaaba haatan waa wixii ugu qosolka badnaa waxa leeyahay ilaa waxa leeyahay classic. Classicadan waxay ahayd tii ugu masaqda badneed, waxay ahayd tii lagu baashaalay Real Madrid, waxay ahayd tii lagu raaxay Madrid leeyahay. Haatan still waxaa leeyahay Hansi Flick siduu u bara ciyaartooydiisa ayuu asna ugu sameeyey Don Carlo inuu uga baxo offsideka. Oo haddii ahaa la leeyahay in la macallimiinta qaar hadday xitaa kala hormaraan waa la ganaaxi lahaa, waxaa la bixin lahaa jaallo ama casaan. Waxaa leeyahay waxa uu sameeyey inuu uga baxo offsideka macal Don Carlo. Don Carlaha naqaano kusoo guulaystay Champions League, Premier League, La Liga qaaday, koob Faransiiska qaaday, wax kasta soo qaaday ayaa haatan waxaa leeyahay waxaa xitaa qof offsideka leeyahay haatan Hansi Flick. Ha iloobin seasonkan in labada macalin ay yihiin Laba macalin caadi ahayn. Laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa xitaa lagu fasax Don Carlo offside ugu weynaa haddii la xisaabin lahaa ka macalin ahaan, in la dhaho macallimiinta qaar hadday galaan foul galaan, offside galaan, waa lagu fasaxaya.